Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena barashada SQL-ka. Kana waa cashirkeena toddobaad ee coursekeena qeybtiisa koowaad. Cashirkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa howlwadeenada macquulka ah, sida aad ku arkayso slide-ka. Ugu horeyn, waxa aan u baahannahay inaan ogaano waxa loo isticmaalo logical operatorska. Waxaa loo adeegsadaa in lagu abuuro xaalado adag ee query-ga ah. Qeybihiisana waxaa ka mid ah and, or, all, between, like, in, isnal. Cashirkeena waxaan qeybtiisa koowaad uga hadlaynaa howlwadeenada kale ah and iyo or. Maxaa loo isticmaalaa and iyo or? Waxaa loo isticmaalaa in lagu mideeyo xaalado badan ayadoo lagu gaar yeelayo where. And waxay waajib noqotaa markii dhammaan xaaladaha ay sax yihiin. Orna waxay shaqeysaa markii ay qaar ka mid ah xaaladda ay sax tahay. Haddaba aanu aadno. Ugu horreyn aanu ku bilaabno logical and. Waxaanu qoraynaa, waxaan dhahnaa new query, kadib waxaanu qoraynaa select all from employee, kadib waxaan taabanaynaa enter. Halkan qadcas ayuu noo soo saaray, wuxuuna dhahay tableka loo employee kuma jiro master. Waxaanu dooranaynaa tableka loo employee database uu ku jiro. Kadib waxaan dhahaynaa where, wheretaasoo caddeynayso conditionada. Condition one waxaan leenahay salary haddii uu ka weyn yahay 1500, agekiisana uu ka yaryahay 30 sano. Kadib waxaan dhahaynaa semicolon, kadib waxaan dhahaynaa highlight, kadib waxaan dhahaynaa execute. Halkan wuxuu noo soo saaray dadka agekoodu uu ka yaryahay 30 sano, mushaarkooduna uu ka weyn yahay 1500 oo keliya. Halkan Cabdiweli Ciise wuxuu dhahay agekiisa ayaa ka yar 30 sano ayuu ka yaryahay, salarygiisuna uu ka badan yahay 1500. Sidoo kale Afiif Abdi agekiisa wuxuu ka yaryahay 30 sano, mushaarkiisuna wuxuu ka badan yahay 1500. Sidaas lamid ah haddana waxaanu tijaabinaynaa or. Waxaan leenahay highlight, kadib waxaan leenahay execute. Waxa uu noo soo saarayaa qof kastoo mushaarkiisa ka badan yahay 1500 iyo qof walbo da'diisa ay ka yar tahay 30 sano. Xataa haddii ay da'diisu ka badan tahay 30 sano waa uu noo soo saaraa, ama mushaarkiisa uu ka yaryahay 1500 oo agekiisu la egyahay 30 sano waa uu noo soo saarayaa. Halkan aan isla egno Ali si lamid ah Aisha, da'doodu way ka yartahay 30 sano, laakiin mushaarka wuxuu uu la mid yahay 1500. Halka aan doonana anaga inuu noo soo saaro dadka uu mushaarkoodu ka badan yahay 1500, laakiin ma ahan dadka uu la egyahay. Sidaas lamid ah Akram Abdiweli, Akram da'diisa ma iswaafaqin, laakiin mushaarkiisa ayaa waafaqay oo wuxuu uu ka badan yahay 1500. Cabdiweli Ciise waa iswaafaqday labadaba, da'diisu way ka yartahay 30 sano, mushaarkiisana waa uu ka badan yahay 1500. Sidoo kale Afiif si lamid ah Cabdiweli. Maryama da'deeda ayaa ka yar 30 sano, laakiin mushaarkeedu waxa uu ka yaryahay 1500. Or waxaa loo isticmaalaa markii labada condition midkood uu sax yahay, sidaan camal oo agekoodu uu ka yaryahay laakiin mushaarkoodu aanu ka weyneyn 1500. Halka Maxamed Abdi da'diisu aysan ka yareen 30 sano, laakiin mushaarkiisu uu ka badan yahay 1500. Halkaa ayaanu ku sameynaa cashirkeenii. Inta aanu ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.